اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فلما غيب الرجل في لحده لحقت بصاحب نصيبين وأخبرته خبري وما أمرني به صاحبي في الموصل، فقال لي: أقم عندنا، فأقمت عنده، فوجدته على ما كان عليه صاحباه من الخير. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 26 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay Salmaan Al-Faarisi, siiradiisa ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay. Weli marka siiradii Salmaan ayaan bartamaheeda ku soconaa. Wuxuu yidhi: falamaa guyiba, markii la aasay, alrajulu rajul, fii laxdihi, rajulkii iilkiisa dhexdii markii lagu aasay, laxiqtu, aniga waxaan haleelay, bisaaxibi Nasiibiina, Nasiibiin meesha la yidhaahdo saaxibkeediyaan haleelay. Wa akhbartuhu, saaxibka waxaan u sheegay, khabarii, warkiigan u sheegay, wamaa ayiladii ladigiina waan u sheegay, amara nii anigu bihi maaga saaxibii, saaxiibkeeya uu ii amray, saaxiibkaasoo filmuusili, Muusil meesha la yidhaahdo ku sugan. Faqaala arajulu, wuxuu yidhi, lii ani wuxuu ii yidhi: aqim, nigow, cindanaa, agtaana ku nigow. Fa aqamtu, waan nigaaday, cindahu, rajulka agtiiyan ku nigaa. Fawajadtuhu, rajulkiiyan helay, calaa maa ayiladii ladiigii dushiisan ku helay, kaana calayhi maaga dushiisa saaxiibahu, rajulka labadiisa saaxiib ay ahaayeen, min alkhayrina xaal uu ka ahaaday maa. Fawaladii, macbuudkiiyan ku dhaartaye, maa labitha arajulu, rajulka manayaan. Fawallaahi, ilaahan ku dhaartaye, maa labitha arajulu, rajulka manayaan, an nazala bihi lmowt, liannahu rajulka nazala, waxaa ku degay, bihi birajuli almowtu ayaa ku degay. Falamaa xadarathu arajulu alwafaatu, geerida, falamaa xadarat ilwafaatuhu, rajulka markay usoo xaadirtay, qultu, waxaan dhahay, lahu, rajulku waxaan u dhahay: laqad carafta, waxaad ogaatay, min amri, amarkay xaggii xaal uu ka ahaaday waxaad ogaatay, ma ayaad ogaatay, carafta, adiga aad ogaatay. Fa ilaa man ayee tuusii adiga aad dardaarmaysaa bii aniga? Faqaala rajulka wuxuu yidhi, waa nabiga ka hor waaye calayhi salaam, bictada nabiga ka hor waa: ay bunaya, wiilyarowgaygiyow, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, innii anigu ma aclamu axadan, aniga ma ogay, axadkoo baqiya haray axadka calaa amrina, amarkaana korkii ku baaqi ahaaday ma garanaa, ilaa rajulan, rajul lan garanaya, rajulkoo bicamuuriyata, Camuuriya meesha la yidhaahdo qabideeda ku sugan. Huwa rajulka fulaanun, hebel waa.
Falxaq adiga bihi rajulka haleel. Falaxiqtu bihi birajuli yan haleelay buu yiri. Wa akhbartuhu, rajulkii waxaan u sheegay, khabarii, warkiygan u sheegay. Faqaala, rajulku wuxuu yidhi: aqim, nigow, cindanaa, agtaana ku nigow. Fa aqamtu, waan nigaaday, cinda rajulin aan ku nigaad, rajulkoo kaana ahaaday rajulka, wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, calaa hadyi asxaabihi ahaaday, waa rajulka asxaabtiisa hanuunkooda korkii ahaa. Waqad iktasabtu, anigana waxaan shaqaystay haddaan Salmaan ahaa, walxaal waxaan shaqaystay ana aniga cindahu rajulka agtii aan ku suganahay baqaraatin, nafaalo lo' aan aniga shaqaysta, iyo wa qunaymatan, nafaala ari ah. Waaba laga qaadan doonaa saan arki doona. Uma maa labisa, rajulka ma nigaanin, an nazala bihi lmowt, an nazala liannahu rajulka nazala bihi birajuli maa inuu ku dega kama uusan nigaanin. Nazala degay waa damaaga biasxaabihi, rajulka asxaabtiisa ku degay oo muda min amrillaahina xaal uu ka ahaaday maaga. Falamaa xadarathu rajulka alwafaatu, geerida markii uu soo xaadirtay, qultu waxaan dhahay lahu rajulku waxaan u dhahay: innaka adiga nin yahow taclamu waxaad garanaysaa min amri xaal uu ka ahaaday ma aad garanaysaa taclamu adigaad ogtaa. Fa ilaa man ayay tuusii bi ayaad igala dardaarmaysaa inaan bacdigaaga u tago? Wamaa maxaybaa ta'murunii aniga di amraysa an afcala bacdaka, waa bacdigaaga inaan suubiyo? Faqaala rajulku wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maa aclamu aniga ma ogi anna hunaaka halka axadan axad inuu ahaa, axadkoo min annaasi ka mid, axadkoo baqiya axadka calaa dahri lislaami dahril arli, arlada korkeeda ku baaqi ahaaday ma ogayo, axadkoo mustamsikan bimaa maladiigana qabsaday kunnaa anaga calayhi maaga dushiisii aan ahaa. Walaakinahu shaniya qad adalla waxaa la gaaray zamaanun, zaman baa la gaaray, dana wa qarub, waxaa soo dhowaaday zamaanun ayaa soo dhowaa, zamankuu yakhruju fiihi zamanka fiihiisa biardil carabi nabiyun uu ka soo baxaayo, ama yukhraju fiihi fi zamani biardil carabi nabiyun laga soo bixinaayo, nabigaasoo yubcathu la soo saaraayo bidiinin loola soo saaraayo, yacni bidiini Ibraahiim isku idaafay loola soo saaraayo. Uma yuhaajiru, nabiga waa hijroonayaa, min ardihi, rajulka dhulkiisii uu ka hijroonayaa, ilaa ardin buu u hijroonayaa dhul arladoo daati nakhlin, geeda timir oo saaxiiba. Rajulko ama nabigoo bayna katifayhi, nabiga labadiisa garbadbeenkiina khaatamu nubuwati, nabanimada calaamadeeda yaa ahaa. Fa in istadacta, adiga haddaad awoodo, an talxaqa bitilka albilaad, bilaad alcarab weeyaane, inaad haleesha haddaad adiga awoodid, fafacal, adiga sidaas soo jeeda. Uma waafaahu rajulka alajalu, geeridii iyo markaasna soo xaadirtay, waa dhintay. Famakastu waan nigaaday buu yidhi Salmaan bacdahu rajulka bacdigiisa bicamuuriyata, Camuuriya meesha la yidhahdaan ku nigaaday zamanan, ilaa an mara binaa bihaadhe Camuuriya qabideeda nafarun ilaa uu kasoo nafarkoo min tujaari alcarab, carabta ganacsatada ka mid ah, carabto min qabiilati Kalbin ka ahaadeen wa. Macnaha wuxuu yidhi sheikha raximahullahu tacaala, Salmaan Al-Faarisi ayaa warka noo soo hayay, waa tii uu hore u soo yidhi. Macnaha ninkii ku sugnaa meesha la yidhaahdo Muusil, markii geerida ku imaatay, aniga yaad igala dardaarmaysaa ayuu yidhi. Anigu yaad igala dardaarmaysaa bacdigaaga inaan u tago wax ka qabto? Markaasaa wuxuu yidhi, aniga wiilkaygii yaraayayow, Ma garanayo, ma ogi qof ku sugan waxa annaga aan ku dul sugannahay dushii, diinta Nabi Ciise oon la taxriifinin, aan la gedinin, nin haasto oo sidaana oo kale ah ani ma garanaayo, ilaa hal nin aan garanayaaho Nasiibin meesha la yidhaahdo ku sugan, magaciisana sidaas baa la yidhaahdaa, ma ugu tilmaamo. Ee haddii aniga aan dhinta, ninkaas u tegaysaa, saasaa lagu yidhi. Ninkii waa iska dhintay. Marka Samaan wuxuu yidhi, ninkii asagaa markii la aasay oo la duugay oo ilkiisii lagu aasay, aniga waxaan iska aaday buu yidhi Nasiibin ninkii ku sugnaa ayaan aaday. Waxaana u sheegay saaxiibkayga warkiisa ayaana u sheegay inuu asiga xaggiisa ii tilmaamay, macna nin hebelaa ii kaa soo tilmaamay, ishaaraan ku socdaa, kadaa weeyaan, saasoo kale macna intuuna dhimna bun igaga dardaarmay oo kale. Iyo marka aniga amarkeyga oo u bandhiga buu yidhi, waxa saaxiibkayga u amranayo inaan asaga u taga ah. Markaasaa wuxuu yidhi, iska joog bar agteena, iska joog, adiga iska nigow, agteena ku nigow. Waa laga ogolaaday macnaha waxa asaga uu doonayay inuu u khidmeeyey ninkaas, inuu meesha inuu ku nagaado, asaga marka xaqiiqo u raadinayay. Sama markaasaa ninkiias oo ka warbixinaya wuxuu yidhi, waxaan ku helay buu yidhi labadiisii asaga ka horeeyeen oo saaxiib waxay ku dul sugnaayeen oo kheyr ah ayaan ku helay, nin fiican oo asagana macna. Hadda markii la filay, ninkan wuxuu noqonayaa ninkii afaraad buu noqonayaa. Ninkii koowaad oo nin xun iska ahaa iyo laba nin oo ka dambaysiiyo wan wanaagsan, kanna kii afraad buu noqonayaa asaga uu la kulmaayo, zamanna uu la soo qaatay oo cumrigiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi Salmaan, Ilaahan ku dhaartay ee ninkii maba sii jooginba, yaa waaba iska dhintay ninkii asaga ah. Dhimashada markay u imaaday waxaan dhahayuu yidhi, adiga waxaad garatay aniga amarkii iyo waxaad adiga ka garatay, adiga bacdiga yaad igala dardaarmaysaa inaan aniga u tago, aan agtiisa ku baaqi ahaa. Markaasaa wuxuu ii yidhi buu yidhi, Ilaahan ku dhartaya, aniga ma ogi qof ku baaqi ah waxa weeyaan waxa annaga aan ku baaqinahay oo diintii Nabi Ciisan la gedinin oo nadiifa, qof hasta aniga ma garanayo, ilaa waxaan garanayaa hal qof oo meeshaan la yidhaahda Camuuriya, Camuuriya meesha la yidhaahdo ku sugan dee aan garanaya. Ninkaana magaciisa sidaa iyo sidaa baa la yidhaahdaa, waa suufiyadii waaweyneed waa oo caalamkan soo mareen waa. Ee aniga markaan geeriyooda ninkaasi adiga haleel, saasuu u yidhi buu yidhi. Markuu ninka dhintay, ninkii Camuuri ku sugnaayeen aniga haleelay uu yidhi, warkaygiina waan u sheegay iyo hadalladii ninkii ugu yidhi. Markaasaa wuxuu ii yidhi buu yidhi, adiga agteena ku nigow, agteena adiga ku nigow. Waa nigaadi buu yidhi, Ilaahan ku dhaartay dadkii ka horeeyaan waxay ku sugnaayeen buu asagna ku dul sugnaa oo kheyr oo wanaaga. Xilliga marka ninkan Camuuriya agtiisa aniga aan joogay, waxa weeyaan xoogahoo waan shashaqaystayoo nafaalahoo lo ah ayaan shaqaystay iyo nafaala ari ah. Hadda maha bilaadu carab maaha, Carabta sida badan ayaga looma dhaqaalaystaan. Ya Carabta sida badan ayaga looma dhaqaalaystaan, ari iyo giilba ayaga marka ay u badan tahay, xoolahooda u badan yahay. Maxaa dhacay? Bilaadulxijaaz waa dhul aad u kulul badan waa. Xilliga doorka markii la gaaro, baacadka keligiisaa karkaraya, sida digsiga u karkaraya oo kale u karkaraya, waa kuleel daranta. Lo'dan waxaa la yidhaahdaa dulqaadkeeda aad buu u yaryahay oo oonka ma u dulqaadato sida badan, ma ku noolaan karta, marka way dhimanaysa. Lo' waxaa anfacayo meel biyo badan, dog cagaaran leh ayaa anfacaya. Marka uma badnin, lo' ma u badnin. Waa la arkay nabigoo geel iskala, waa la arkay nabigoo allahu musaan er iskala, waan soo ogaanay markaan siiradan soo aqrinaynay kitaabooyin kala duwnaa, waan soo ogaanay nabigoo door iskale hataa waan soo ogaanay, door iskale waan soo ogaanay. Balse laakiin nabigoo loo yeeshay lama sheegin. Nabigoo loo yeeshay markii shamaaisha nabiga laga hadlaayo calayhi salaam lama sheegin, waa lama sheegin.
Marka uma badneen lo, waa la dhaqan jiray, inay joogin ma aha, balse laakiin ma badneen, ma badneen hadda. Laakiin balse marka uu leeyahay nafaalo lo baa aniga aan shaqaysto, hadda bilada cardhan maba joogo ninkan, Iiraan uu ku sugan yahay, Iiraan uu ku sugan yahay waa iyo nafaale are ayaan shaqaystay buu yiri, oo asaga uu leeyahay, asaga hadda addoon maaha, mogta, asaga addoon maaha. Marka ninkii asagana mabnigaaninoo waaba iska dhintay yaaliyo, waaba iska dhintay. Geerida markay ku timaado waxaan dhahay buu yidhi, waa ninkii afaraade, adiga waxaad ogaatay amarkayga, waxaad adiga ka ogaatay oo aniga inaan qaadim ahay, macnaha inaan waxbarasho rabo, micnaha oon xirow ahay macnaha. Marka sidaadoo kale qof la mid haddii tilmaamaysa ma jira oo anigii bacdiga aan ula jiro, macnaha wax ka sii badan, maxaa kale nii faraysa inaan aniga suubiyo? Markaas asina wuxuu yidhi, Ilaahay aan ku dhaartay, aniga ma ogay qof oo dadka ka mid ah oo baaqi ah dhulka jooga oo aniga iga dambeeyo Salmaan oo aniga ma ogay weli, haddana weliba ku sugan waxa annaga aan ku dul sugannahay oo kale ya ma aanaan ogay weli. Balse laakiin Salmaano waxaa la gaaray oo soo dhowaaday zaman Carabta bilaadooda nabi laga soo saaraa, ya nabi laga soo saaraa, Nabi Ibraahim diintiisa ayaana lagu soo bixinaya. Nabiga isaga wuunu hijroonayaa, magaalada lagu dhalay waa ka hijroonaya, wuxuu u hijroonayaa magaalo geeda timir u saaxiib oo timir laga dhaqaalaysto. Garabkiisana waxaa ku taala, ku garanaysaa calaamadu nabanimada calaamadeeda garabkiisay ku taalaayay. Soo ugu warbixinaya fir ninkan nin caalim ah ya kitaabtooda ku ark ya garabkiisa. Marka labada garbood beenkooda nabanimada calaamadeediya ku taalaa, saas ku garanaysaa buy. Wa bayna katfayhi khaatama nubuwati wa Qur-aankan waa lagu sheegay, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum wa khaatama nabiyiin mina. Khaatamka marka waa kan Qur-aanka lagu sheegay naftirkiisa, waa khaatama nabiyi. Marka wuxuu ku yeelay nabanimada khaatamkeeda garbaha, wuxuu ku yeelay garabka bedexaad, gaar ahaan naqradan agteed, meelaha maarag uu ugu yeelay nabiga calayhi salaam, weliba gaar ahaan meesha toogan oo kale, meelaha tinta kusoo baxda intoo kale uu ku yahay, qoonleyda ukunteeda oo kale la macno ahaa meeshuu ku yaalay. Marka ilaa macnaha ooga talagalaybo nabiga calaama looga dhigay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay macnaha nabiga ugu dambeeyey ambiyada, macnaha saas uu ahaa. Marka nabigaasi haddii yacni waxaan ka badnayn u moodaa meeshaas yuhaajiru min ardihi ilaa ardin daati naqlin bayna katifayhi khatamu nubuwa, maya, ilaa ardin daati naqlin, arladaasoo bayna xaratayni, saas waay, laba jabal beenkiisi ahaatay, waa laba buurood, waa beenkiisa ahaa. Walahu nabiga wuxuu leeyahay calaamaatun, calaamaad buu leeyahay, calaamaadoo laa takfaa aan qarsoomaynin. Fa huwa nabiga yaakulu alhadiyata, waa cuna wixii loo hadiyeeyo, waa cunaaya, calaamadiisay ka mid tahay. Walaa yaakulu nabiga asadaqata ma cunaayo, midda tadawuca iyo midda waajibkaaba ma cunaayo. Wa bayna katifayhi khaatamu nubuwati waa macnaa tilmaamo buu leeyahay nabigaasu Salmaan oo ku garanayso, haddanba kuu sheegayaa oo maskaxdaada furuyo. Nabigaasi calaamaadiisa wax qarsoomaayo maaha. Waxaa ka mid ah haddii ma cunaayo. Salmaan waa suubin doonaad, haddii uu keena waa laga qaadan doonaa, sadaqo geena ma laga qaadan doonaa. Haa, sidii sheegay muyadido Salmaan saas dhaa arki doonaa, kisa ka dhiman taariikhdiisa ku dhamaystiri doona. Waxaan dhan waa baraweyn doonaa Salmaan. Ya haddii uu nabigu uu geynaya waa cunaya, haddii waa cunaya la dhahay mujeda waa cuna mujadido. Ya haddina waxooga waxbuu raaraadina timri wax la macnaa sadaqa aan ogeyna, sadaqa waayuu leeyahay. Nabigu mu cunaya, saxaabada uu siinaya, haa mujeda hataa mu cunaya. Haddana ee calaamadii nabanimadan marka geed macshar oo kale uu wareegsanaa, marka nabigu meel joogo arki doonaa. Ya wuxuu raadinoyaa khaatamu nubuwi uu raadinoyaa nabigu waa yaa waa nabiga alayhi salaam, qaybaha dambe ku arki doona. Marka sadaqadana ma cunaayo.
Labadiisa garbood beenkooda nabanimada khaatamkeeda ku sugan. Haddaad awooddo nabigaasi inaad haleesho, yani bilaadulcarab, adigina meesha lagaaga hormarin yar. Meesha hoolaa kasoo socotaa, awaara kusoo socotaa meesha. Hadda xilligan uu warbixina nabigan cayub waab nabiyad nabigan daacwada marka waa ka wada xilligan oo kale ninka marsan uu warbixinayo, saas inaad u ogaataa la doonayo. Muhadii goon uu soo baxayo ma nabigan markaasi bidaayadu ku sugan yahay, dacwadiisa bidaayadeedu ku sugan yahay. Dacwadii hoosha way socotaa magaalada marka waraa ka jirta ya adaa hadda imaan doonaba saa imaan doono. Marka ninkii geerida markii uu dhimaatay uu yidhi oo geeri markii uu imaatay, falama waafaahu, geelada markii uu soo xaadirtay ninkii asaga ahaa, famakastu bacdahu bicamuriya. Markuu ninkaas inta kadib magaalada Camuriya iskaga nagaada buu aniga zaman aan iska joogaayo, ila meel kale loo diro markaa ma jirto, ilaa bilaadulcarab baa loo tilmaamay. Bilaadulcarabna Salmaan maba yaqaano, balse laakiin inuu raaraaday marka dad markaasina bilaadulcarab u socdo oo kale, saas inay lugtiisa oga tagto oo kale maahana ma yaqaano. Markaasaa bas Camuriya iska joogaaday. Marka ninka markuu dhinta kadib waa markaasaa waxaa soo maray nafar oo carabta ganacsadeeda ka mid ah oo qoladan u dhashay reer Kelbi, waa Zayd ibnu Xaarisata, qolada uu galaya waa reer Kelbi. Raggaas ayaa markaasina na soo mareen buu yidhi. Faqultu lahum linnafari, waxaan u dhahay buu yidhi: in xamaltumuunii, haddaad i xambaartaan, macakum miciina ilaa ardil carab aad ii xambaartaan, acdaytukum baqaratii, yaa nafaalihan loo baan idin siinayaa, haadihi tan, wa qunaymatii, arigaygana waan idin siinayaa yuu. Faqayaa marle ku geey ka taaganta meel loo maro loo aado ma yaqaan, asiga ma yaqaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nafarkii: nacam, marxaba, naxmiluku, waan ku xambaaraynaa. Fa acdaytuhum, nafarkii, iyaahaa, loodii iyo arigiiyo siiyi buu yidhi. Waxamaluu, nafarkii nian waa i xambaareen, macahum, macooda i xambaareen uu yidhi. Xataa idaa balagnaa aniga waadilquraa markaan gaarnay, gadaroo waabay igu balanburiyeen uu yidhi. Nimankii ayaga ah biyaabay igu balanbur mushkilo kala meesha imaad. Wabaacuunii, way i gateen uu yidhi. Addoonkan waayba yidhaahdeenba niman dhib badan lirajulina iga gateen, rajulkoo min alyahuudi ka mid ah. Faalxaqtu aniga bikhidmatii, rajulkii khidmadiisiyaan iska haleeliyo yidhi. Maxaan suubinaya? Nin xoog lugaasoo kale u noqonaya hadda addoonnimadii saxda eed ma. Uma maa labida, rajulka ma nagaanin, an daarahu rajulkii ibnu cammin, adeer inankiisa inuu soo booqdo kama nigi. Waa ninkii asaga wasiid oo kale u ahaa, ibnu camkoo lahu lirajul u sugnaa, ibnu camkoo rajulkoo dheh min bani Quraydata ka ahaa. Fashtaraanii ibnu camkii minhu min arajul iga iibsaday, ninkaas isii iibsaday buu yidhi. Reer Qurayda qof ka mid a isii iibsaday buu yidhi. Wanaqalanii ibnu camkii maa miciisii i guuriyey, ilaa Yatribuu ii guuriyey. Fara'aytu an naqla, geedi timireed waa aan arkay buu yidhi, alladii naqligii dakara naqliga dakarahu naqliga lii aniga saaxiibii, saaxiibkii uu ii sheegay, saaxiibkoo bicamuriyata fii Camuriyata, Camuriya meesha la yidhahdo ku sugnaa. Wa carabtulmadiinata bilwasfiyan ku gartay buu yidhi. Magaalada Madiinane tilmaanta saaxiibku igu tilmaamayan gartay buu yidhi. Waa dhul timir oo saaxiibee ma ahoe tiyaan ku gartay uu yidhi, alladii wasfigaasoo nacata saaxibka haa madiinu bihi bilwasfi uuna ku sifeeyey. Fa aqamtu aniga bihaa fiihaa madiina fiigeeda macahu maca ibni caman ku nigaadi uu yidhi. Wa kaana nabiyun wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam xiinaidin waqtiga yadcuu xaal nabiga qowmahu qowmkiisa midkii wacaya ayuu ahaa fii Makata, Maka dhexdeeda ku wacaay mujida. Laakinanii aniga lam asmac aniga lahu linabiyi bidikrin xus ma u maqlin, linshigaali mashquulideeda bimaa ayiladii liyanku mashquulay daraadiyan xuskiisaan maqlin, yuujibuhu maaga calaya dusheeda arriqu, addoonnimadu igu waajibinaa. Maa labitha manayaanin uma kadib maa labitha manayaanin an haajara rasuul, rasuulka inuu soo haajiro. Maa labitha sha'niga ma uusan nigaaninba an haajara rasuulu, rasuulka inuu soo haajiro ilaa Yatriba, magaalada Madiina uu soo haajiro kama uusan nigaan. Fa wallaahi ilaahan ku dhartay buri Salmaan, innii ani lafii naqlin, lafii ra'si naqlatin, geed timir madaxeeda korkiian saarnaayin buu yidhi, naqladoo lisayidi, sayidkayga u sugnaa.
Naqlado acmalu aniga fiihaa naqlada fiigeeda aan ka shaqaynaa, bacdal camali shaqo qaarkeedan uga shaqaynaa. Wa sayidii sayidkaygana jaalisun ayuu ahaa mid fadhiya, taxtaha naqlada hoosteedii fadhiya. Id waqtiga aqbala calayhi cala sayidi ibnu camin adeer inankiisiiyaa soo qaabilay, ibnu camkoo lahu lisayidi u sugnaaday. Wa qaala ibnu camka wuxuu yidhi lahu sayidku wuxuu u yidhi: qatala Allahu banii Qaylata, qatala Allaahu Ilaahay ha lacnado banii Qaylata, islaanta Khayla la yidhaahdo wiilasheeda Ilaahay ha lacnado. Wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, innahum banii Khayla al'aana hadda lamujtamicuuna kuwa kulmaayaan waa biqubaa fii Qubaa, Quba dhexdeeday ku wada kulmaayaan, calaa rajulin liajli rajulin, rajul daraaddiisii u kulmaayaan, rajulkoo qadima rajulka calayhim banii Qayla dushooda alyawma maanta min Makata oga soo galay, rajulkoo yazcumu sheeganayay rajulka annahu rajulka nabiyu nabi inuu yahay waa. Famaa in samictu maqaalatahu, ibnu camkii maqaalihiisu ma aanan maqlin buu yiri, xataa masanii ilaa uu i asiibay maamalladii uu i asiibay yushbihuhu maaga alxumaa qandho shabaha. Waldarabtu aniga waan isbaranberay, ildiraaban isbaranberidan isbaranberay, ildiraabkoo shadiidan daran, xataa khashiitu ilaa aan ka cabsooday an asquda inaan soo dhaco calaa sayidi sayidkii korkiisa inaan ku soo dhaco ilaan ka cabsaday. Wamaa yacni wabaadartu aniga waan degay ila nusuuli soo dego cani naqlati geedda xaggeeda inaan ka soo dega ayaan u soo degdegay. Wa jacaltu aniga waxaan bilaabay aquulu inaan dhahaayo lirajuli, rajulkii inaan u dhahayaan bilaabay ibnu camka ahaa: maadaa taquulu, maxaad leedahay? Acid soo celi calaya dusheeda alkhabara warka ku soo celi. Faqadiba sayidii sayidkayga yaa xanaaq, waa lakamaanay sayidka waa ii dharbaaxay, lakmatan dharbaaxid buu ii dharbaaxay, lakmadoo shadiidatan daran. Wa qaala sayidku wuxuu yidhi lii, wuxuu ii yidhi: maalaka maxaa kugu dhacay? Walihaada ibnu camkaana maxaa u dhacay? Cud laawo waraya ilaa maamaladii ulaawa kunta adiga fiihi maaga fiigiisa a dhehe min camalikana xaal uu ka atasoo yidhaahay. Macnaha Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi nafarkii markii Camuuriya ay yimaadeen waxaan u dhahay: haddaad aniga ii xambaartaan oo idinka mihiin ad ii xambaartaan bilaadul carab aad ii xambaartaan, waxaan idin siinayaa xoolahaana idin siinayaa, nafaalahoo ari iyo nafaalahoo eri xilligaa uu haystay uu yidhi yaan idin siinaya ujra ahaan. Markaasaa waxay yidhahdeen mushkila ma lahan, waayahay bay yidhahdeen, waan ku xambaaraynaa. Xoolihii ayagaan ku wareejiyey buu yidhi, way i xambaareen ayaga macooda. Balse laakiin markaan aniga Waadilqura markaan gaarnay uu yidhi, Waadilqura magaalada Madiina iyo Shaam buu u dhaxeeya, niman Yahuud ayaana degi jirin meesha. Markii la gaaray waaba igu balanburiyeenba. Waadilqura markii la gaaray nimankii waaba igu balan, waxayba yidhaahdeenbu ninkan addoonkayna waa ya, saasayba yidhaahdeenba. War aniga addoonkooda mihi kadaa maaha, yaa iga dhegaysanayaa yidhi, ya waa i gateen uu yidhi, waa iga gateen qof ka mid ah Yahuudada ka mid ah ay iga gateen, oo Waadilqura Yahuudada ku sugan mid ka mid ah ay iga gateen. Shilmaadkooda ay qaateen, ereygoodana waa qaateen, waa dhaqaajiya. Biniaadmiga wax dhib badan waa, yaa wax dhib badan waa. Maxaan suubiyaa buu marka aniga waddankii kalma aqaano, ninkaa iska haleela buu yiri khidmadiis, balse kheyray buu tahay markii la fiiriyaba, markii la fiiriyana khayrkiisaa meesha ku jira. Idaa araada Allahu amran haya asbaabahu, wa Ilaahay amar hadduu doono amarkaasi intii kun uusan dhihinba asbaabtiisu Ilaahay diyaarina subxaanahu wa tacaala. Ya marka ninkan iska haleelay buu yidhi. Marka aniga marka ma nigaanin buu yidhi ninkaas anigoo u khidmaynaayo, waxaa soo siyaaday ninkii Yahuudiga ah, qof kalena adeerkiisa ayaa salaan ahaan uga yimid oona ka soo jeeda Qurayda. Ninkii naftirkiisa iga gatay buu yidhi. Marka ninkii in adeerkiisa ahaa addoonkan iga gado yidhi. Mujeda ninkan waaba sii gaday, waa la dhaweyno, macnaa magaalada Madiina loo sii dhaweyno, mujedido asbaabiya isku imaana.
Ibnu camkiyaa bal iga geday buu yidhi aniga. Ibnu camka marka asiga uu maciisa ii wadayo magaalada Madiina u geeyey. Nimankan qoleeda Madiina deris lama ho, Madiina deris la ahayn ayay. Markaasaa magaalada Madiina markii liigay geedii timireedkan arkay uu yidhi fifiiriyoos ku jaa xilligaas oo kale. Wax markay kugu cusub indhaha taataagaysaa, indhaha aad taataagaysaa wax markay kugu cusub yihiin. Nabillaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo kale asigoo yaraa markii ceelka laga soo bixiyey, niman markaasina safaray iska ahaayeen, ceelka markay ka soo bixiyeen waa tii macooda ay wateen. War dheer iyo howl dheer kadib, warka dhirirka badan wuxuu yahay aabbihiisa wiilashiisa markay ceelka ku diyeen Nabi Yuusuf, ayaga eri bay raacaayeen, meesha kama fogeen. Marka way dhooraayeen, ayaga waxay ka ordaayeen Nabi Yuusuf inuu u laabto bilaadu Kancaan ay ka ordaayeen. Markaasaa ceelka markii lagu dejiyo waxay yidhaahdeen, horta war dheer badan aan dhex maray, waan dilaynaa ma dilayno, war badan baa dhex maray. Ugu dambeyntii inaysan dilino ceelkan lagu dhex tuuro, ceelka dii lagu dhex rido safrayn baa imaanayso, ayagaa soo baxsanayaan, macoday wadanayaan. Taasaa laisku raac. Ceelkiyaa lagu riday. Hataa ceelka markii lagu riday qaarkooda inuu dhintay rabeen, sida ninka Yahuuda la yidhaahdo, Yahuudada ay ku abtirsadaan ayaa aad ugu dar Naba Yuusuf aad buu u nacbanay, inuu dilo ka damacsanaa asaga. Qaarkoodnana dhimasha ma aynan ula doonaynin, balse laakiin in marka aabbaha laga dheereeyo isla qabintaas. Hadafka dhexe wuxuu ahay walaalaha dhexdooda 10 bay ahaayeen, Nabi Yuusuf 11 ku ahaa. Ayaga ajantiga dhexdooda yaalo wuxuu ahaa horta aabbihiisa iyo asaga in la kala dheereeyo. Horta ajantaas isla qabin ayaga inaan aabbahen Yuusuf naga jecel yahay, cuda noocaas ay qaadanayeen. Aabbaheenna Yuusuf naga jecel yahay, haddiin kala fogeyno aabbaheenna si wacan buu anaga noo jeclaana. Macnaa shaydaan baa waxaas ku aqriyay. Marka Nabi Yuusuf aabbihiisi Nabi Yacquub ahaa calayhim asalaatu wasalaam in la kala fogeeyo ra'yigaas way qabeen. Iyagoo ra'yigaas guud ahaantood isla qabo, qaar ka mid ah waxay qabeen in la dilo bilkulya, Nabi Yuusuf la dilo. Waxaa ka mid ahaa ninka Yahuuda ka mid ah, asoo weliba toore u qaatayo inuu rubaddaas inuu ka geliyo damacsan. Waxaa ka qabtay walaalkiisa weynaa Laawi baa la dhihi jiray, kaasaa ka celiyey, aa ka celiyey dilkii. Waad macnaa Laawiya asaga ma qabin in la dilo, ma uusan qabin iyo kuwa asaga la macno ahaayeen, balse laakiin odayga iyo asaga in la kala fogeeyo, sidii noqotaba lagu kala fogeeyo, in la kala fogeeyo waa isla qabeen taas ayaga. Ugu dambeynta waxay ku heshiin in ceelka lagu dejiyo. Marka ceelka marka ajantiga lagu dejiyo waxay tahay dhexdaa laga xeriga dheer in la deeyo, hadafka ma uusan ahayn. Xerig dheer baa lagu laadlaadinaya si isagu uu soo bixin. Xeriga waxaa lagu xerayaa shajaro meesha ku taala, ceelka Nabiis lagu dhex dejiyo agtiisa geedaa ku taala, geed oo quraca ku taala. Xerigii waxaa lagu xerayaa geedka lagu xeraya. Dee haddii mar ceel lagu dhex dejiyo cunug yar le waay ma dhimanaayo, biyaha qarqara sooma. Marka dhexda baa laga xiray xeriga, geedkaa lagu xiray marka inuu fakanin oo ceelka toos uguna dhicin. Macnaha qaar ka mid ah ayaa saas qabeen oo asoo meesha ka laadlaada mathalan meesha ay ku ogaadeen ayaga haddii safrayn meesha soo marto, cunuga meesha ugu laalaaday maxaa inay yidhaahdeen ay soo baxsadaan ay qaataan ay ka damacsanaayeen, ay ka damacsanaayeen. Marka xerigii intii la furay lagu deeyey, marka biyuhu ku dhex dhacay. Marka xerigii marka waxaa daynaa marka asagoo marka Yahuuda kulli arrinta uu maamulaayo isku aabbay ahayn Yahuuda 10-kana walaale ayaa xerigii deeyey. Marka xerigga markuu deynayo walaalkooda weynaa ma joogna, asaga waa ka maqnaay meel geedkaas oo kale oo ku maqnaa yaa la bursana beri. Marka xeriggii markii la deeyey Nabi waa ku dhacdhacay. Marka markuu ku dhacdhacay xeriggii inuu fakto markii la ogaaday Ayaga dhexdooda is eedeeyo galay. Marka haddana xeelkan biyihiisa biyo dhanaan buu ahaa. Xerga maxaa u daysa, maxaa u daysa? Yahuudaa nacmay yidhahdeen. Anaga kii weyna yahuuda is qabteen, haddana ayagaa isdiloo galeen ba haddana bir lagu soo bixinayana. Marka asigoo marka xaalkaasi ku sugno meesha sidaas iskiga dhex jiro ayaa marka safarey soo yacni safarey ayaa marka meesha soo mareen. Ayagaa soo bixiyeen, macoodii qaadeen. Marka macoodii qaadeen, way kaxeeyeen. Marka waxay geeyeen bilaadu Misra, Masray geeyeen. Ilaah baa intaas ula doonay. Marka warkan waxaan ka damacsanay markii lasii wado, markii Masar xuduudeeda la gaaro, marka Masar marka bilaad oo daatu cariiqa waa macnaha dhismooyin gaar iyada ay dhisnayd xilligaasi jiray aan caadi ahayn oo qurux badanoo ku qaaday. Webiga Niilna agteeda u maraa, mug webiga Niil la yidhahdo agteeda u maraya, webiga Niil agteeda u maraa. Marka Yusuf marka cunug yar buu ahaa, 10 jir buu xilligaasi ahaa. Marka magaalada markuu sii gay, marka waa la yaabay. Markaas saraha dheerkii oo la yaabla iska fiifiirina oo iska fiifiirina. Wax markii ku cusub marka waad fiifiirinaysaa, marka waad fiifiirinaysaa. Marka Salmaan Alfarisi magaalada Madiina markuu geedo timraad markuu ark, markuu waa fiifiirinaya, marka indhahu ku taataaga. Allah ilaa timirtii lagu sheegay waayu le timirtii lagu sheegay waa la yaaban yahay baas, waa la yaaban yahay. Marka Ibnu Camka wuxuu ii guuriyey, marka uu yidhi magaalada Madiino ayuu ii guuriyey. Marka aniga halkaasaan iskaga sugnaayay wey. Timirtii waan arkay oo saaxiibkayga Camar Husan uu ii sheegay magaalada Madiina waan ka tilmaantii liigu tilmaamay, saaxiibkoo iigu tilmaamay aan ku gartay buu yidhi. Aniga marka ninkaas agtiisaan iska sii joogay xilligaa. Marka nabigan magaalada markuu khaasha ka wada asagan wili ma soo hijroonin magaalada marka uu nabigana dacwada uu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam. Salmaan wuxuu yidhi marka aniga ma aanan maqlin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku aadan oo war ah ma aanan maqlin uu yidhi. Mashquulka aniga aan ku mashquulaayo waxa addoonnimada beenbeenta ah ee addoonnimo beenbeen leh waay mogta, addoonnimo sax haddaba ninka xoog lagu soo watin leh waa ee addoonnimadii shuruudadeeda oofsatay maaha aan ku mashquulsanayo. Ilaa ninka addoon markuu yahay qasrigaan uu ku dhex jiraa, meel kale maba aadayaba. Dadka qaarka ka imaadeen asan is arki maayaanba, qof wala sheekaysan kara maba la ogolo, wax akhbaar maba ogaan kara. Markaas inuu shaqeeyo bis iyo markaas inuu ku shaqeeyo bis le waa. Marka wax ma maqlin uu yidhi aniga. Marka wuxuu yidhi ma nigaanin buu yidhi shaniga nabiga magaalada Madiino ilaa uu soo haajiray. Salmaan wuxuu yidhi ilaahan ku dhaartaye geed timiran saarnaa buu yidhi aniga timirta foodeeda saarnaa aan ka shaqaynaya oo sayidkii uu iska lahaa. Timir markii yani waa laga shaqeeyaa oo laamaha la jajafaa oo tan engegtay iyo tan cagaaran waxbaa lakala soo, waad garanaysaa, waa ka shaqaynayuu yidhi. Iyo markii la ordhowaayo oo kale. Sayidkan wuxuu u fadhiyay xilligaasi geedka salkeeda u fadhiyay, aana fiidan saarnaayuu yidhi, hoolan hay macnaha caqaruufay baa la qaadanaya, caleentii enjegta waa la goynaya, tii jaaljaal waa la goynaya, waa la tootoosina, alkule shaqa laga qabtay leedahay ay leedahay. Markaas waxaa yimid buu yidhi sayidka ku kale in adeerkiisa ayaa u yimid. Markaas wuxuu yidhi qaatala Allahu banii Qaylatu, reer Khayla Ilaahay ha lacnado, saasuu yidhi. Khaylada waa reer Oos iyo reer Qadri hooyadoodaba la yidhaahdaaba, hooyadoodaba la yidhaahdaaba. Marka reer Khayla Ilaahay ha lacnado, saasuu yidhi. Salmaan waa maqlay asiga. Wuxuu yidhi ilaahan ku dhaartaye, macnaha hadda Bani Qayla Oos iyo Khadrida loola jeeda mogtaa, waxay u kulmaayaan, waxay ku kulmaan magaalada xaafadda Quba la yidhaah. Nin markaas in magaalada Madiina ka soo galaya maanta oo nabinimo sheeganaya daraadtiisa u wada kulmaayaan, adoo saas dhahayaan maqlay buu yidhi. Salmaan hadalkiisa ma aanan maqlin uu yidhi. Waxaaba itaawatu yidhi waa qandho wax shabahaya oo kale, waa girgishiyuu yidhi. Waan isbaranberay, aad baan u baranberay uu yidhi, ilaa aniga macnaha ilaan saaxiibkiisa Camuuro mogtahay magaalada marka waa ka hijroon doonaa, magaalada Madiina u hijroon doonaa oo geeda timirad u saaxiibay ma ahana warkee hijridii ma ohay wixii isfurfuraya. Markaasaa wuxuu yidhi ani waxaan sigay buu yidhi inaanba geedka ka soo dhaco oo sayidka hoos fadhi inaan kusoo dib aan kusoo dhan ka cabsad buu yidhi. Waa ishanan waaye macnaha. Markaas aniga waxaan u degdegay yidhi inaan soo degay geedka, inaan kasoo degay. Waxaan bilaab marka inaan dhahaayo in adeerkan la hadlayaa Maxaad leedahay? Kusoo celi warkaad aleysa, kusoo celi ba si fiican u maqlaan cadeyste. Markaasaa sayidka waa ka xanaaq arrinta ee darbaxay ugu dhuftay buu yidhi, oo mac wey darbaxa mac ugu dhuftay wey owesi. Macnaha dadka waaweyn oo sayidada akhbaarta waxaa kusoo dhexgelina oo kale, macnaha saasoo kale ka wada. Markaasaa wuxuu yidhi, adiga maxaa kuu sugnaaday? In adeerkaana maxaa u sugnaaday? Labadii maxaa iska galay? Laabo shaqadaada ku laabo, saasuu idhahayo, saasuu idhahayo. Walamaa kaana almasaau, galabkii markii la gaaray, aqaltu aniga shay anaan qaadiba, shaygoo min tamrin ka ahaa, tamarkoo kuntu aniga an shaygoo kuntu aniga an ahaa jamactuhu, shayga midkii kulmisay, midkii kulmiyey. Wa tawajahtu bihi bishay ilaa xaytu meelan ula jeestay buu yidhi, yanzilu rasuulu uu degaa. Fadaqaltu calayhi, cala rasuuli u galay buri sala allahu calayhi wasalam, wa qultu waxaan dhahaa, innahu shaaniya qad balagnii, waxaa isoo gaaray, annaka adiga rajulun inaad tahay rajulkoo saalix lisma yaqaan, wamacaka macaagan asxaabuna ahaadeen, asxaabtoo laka adig kuu sugnaadeen, asxaabtoo qurabaa oo haddana gariibyaala ah, asxaabtoo duu xaajatin xaaja u saaxiib. Wa haadaa kanne shay-un waa shay oo kaana ahaaday shayga cindii agteyda ahaa, shaygoo mina sadaqa, yacni shaygoo lisadaqati u sugnaa. Fara'aytukum waxaan idin arkay axaqa kuwa ku xaqnimo badan inaad tihiin bihi bishay min gayrikum, geyrkiinan ooga xaq badan, bacdan dad oo safar aad tihiin. Uma qarabtu shaygiiyo ilayhi, rasuulkan u dhaweeyey buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi liasxaabihi, kuluu cuna. Wa amsaka rasuulka yadow, gacantiisa waa haas, falam yaakul, rasuulku ma uusan cunin. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi, fii nafsii, fii qalbii waxaan ka dhahay buu yidhi, haadihi tan waaxidatun waaye aan dhahay yuu yidhi. Hajow meesha bilahi badan baabacda badan kowda ya meesha noo joogo bilahi.